Waxaan ahay degaankan Shuqubley iyo agagaarkeeda iyo buurahan Alood, degaankii dadkii deganaa baan ahay. Degaankan Aloodeed khatar adag baa ku wajahan, waa geeda jaris iyo dhulkala ceshi.
Intaa kabacdi waxaan sii wadanaa howlgalkayagii. Maanta waxaan ololo ugu baxnay waqooyiga magaalada Boorama. Sidaad arkaysaanba, dhulkaasi waa buuraha qarfaha een biyo lahayn, een meel qoto lahayn. Dhulkaas waqtigaa khaliisha ayaa xoolaha loo diidayaa. Buurtaa dheer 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 baa maanta xoolaha laga hor joogaa inay ka baxaan. Deegaanka, deegaan kastaba ha ahaado, halkaa ilaa baddii, meel kastoo cabasha ka timaado inaan ka jawaabno haddaan nahay shaqaalaha wasaaradda deegaanka.
Lagu qabtay dhulbaabiintaas kolkii ay dadku isla qaateen, badhasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta Baki bay nagala qayb galeen oo halkaasay ka hadleen. Maana markii koowaad mahayna, markii saddexaad bay ahayd markaasi aan ool Baki isku nimaadno. Arrintaa waan ku guulaysanayo. Guushaas annagu maanaan keenna, dadkaa keensaday baabiintan dhul odashada iyo dhuxushaba. Runtii muddo dheer baan soo wadno. Dadku wacyigelin badan kadib waxay ogaadeen in dhul qurux badan iyo degaan qurux badan, nolol qurux badan taallo ay og yihiin. Sideedaba yacni waxaan intaa ka wacyigelinayna, war geedkan waa noole, noole noole ku nool yahay wey, noolahana innagaa kusii nool. In dhulka badbaadiyo oo dhulka qurux badnaado innagay dani noo tahay. Arrintaas waxaan ka garan kartaan berigii dhoweyd oo sanadkii hore ah, 2018-kii bishii shanaad bay ahayd malmalaya, markii aan hawshaa gallay Olbaki oo ah meesha ugu ballaaran ee dhul ka bilaabmay, buuricishku ka bilaabmay.
Raxiim. Saaka waxaan u nimid halkan Aloog howlgalkayagii gaadmada ahaa ee wasaaradda uga qorshaysnaa dadka moogtahay dhirta shidaya ee sida gaadmada ah u shidaya inaanu maalin ku qaadno moogtahay weerar. Waxay nala socday guddoomiyaha degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye, saaxiibkay Carab oo garabkayga taagan, oo ah shaksi mar walba ummadda dadka dhibaya heegan uga ah siduu gacanta uga qaban lahaa, isagoo la kaashanaya maamulka nabadgelyada iyo wasaaradda deegaanka. Runtii bulshadu aad bay noola shaqaysay hawshan, iyadaa qeyb weyn ka ahayd, anigu fulintan ka lahayn, laakiin dadka deegaanka ayaa qeyb weyn ka lahaa oo nagu soo wargeliyey oo noo soo sheegay in moogtahay xaggan lagu shidayo. Taasina waxay muujinaysaa in ay fahmeen dadku shakhsiyaadka kooban ee dhibaatada ku hayaay inay dhibaatada ay ku hayaani ay saameynayso kumaankun degan deegaankan.